Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono fruitka ama qudradda apple-ka la yiraahdo. Apple-ka noocyo badan ayuu leeyahay, balse waxaan kasoo qaadanay noocan greenka ah iyo noocan gaduud gaduudka ama orange-iga ah. Apple-ku waa faa'iido badan ayuu u leeyahay qofka bini'aadanka jirkeena. Waxaa kamida waa sunsaare, oo sunta ayuu jirka aad uga saaraa, difaaca jirka ayuu aad u xoojiyaa. Apple-ka skinka ayuu u wanaagsan yahay oo qurxiyaa maqaarka bini'aadanka, lafaha ayuu u wanaagsan yahay, dhiigga xirxirmo oo blood clotka la dhahayo, xididada markay xinjirow isku fariisato, xinjir noqoto, ayuu meesha ka saaraa. Vitamin C ayuu rich ku yahay, vitamin K ayuu leeyahay, potassium oo wadnaha ku shaqeeya ayuu leeyahay, muscleka iyo lugaha wuu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo aad ugu qani yahay waa sunsaare, sunta aadka ah, chronic diseaseka iyo waxyaalaha ku dhaco jirka ayuu aada uga difaacaa. Maxay mindhicirada wuu u wanaagsan yahay, calooshuu u wanaagsan yaho, fiber aad u badan ayaa ku jira. Cholesterolka waa dejiyaa, blood pressureka ama dhiigkarkuu meesha ka saaraa ama aada u dejiyaa. Sokorta markay kacsan tahay, type 1 ama type 2, jirkaaga sugarka ka batay aad buu kaaga dejinayaa. Waa wax aada u wanaagsan qudradan, runtii been lama sheege. Wuxuu ku wanaagsan yahoo kaleete weightka, qofkii raba inuu iscaateeyo weightka ayuu iskaga dhimi karaa. Wuxuu u wanaagsan yahay xanuunada maskaxda ku dhaco, khaasatan depressionka oo isku bedelo marka ugu dambeyso cudurka asaasaqa ama Alzheimerka, Alzheimer diseasekaas wuu u wanaagsan yahay, meeshuu ka yareeyaa xanuunkaasuu maskaxda ka dhimaa diseasekaas ku dhacay. Waa faa'iido badan ayuu apple-ka leeyahay, halkan kuma soo koobi karo. North America waxay u yaqaanaan fruitka ugu horeeyo oo number one ah inuu yahay. Waa fruit aada u wanaagsan, habab badanna loo isticmaali karo. Aroortii mishaarida oatmealka ku jarjaran kartaa, bakinga ka dhigan kartaa oo rootida iyo haddaa rabto waa ku dhex darsan kartaa. Waxyaalaha macmacaana lagu samaystaa, fruitaad ka dhigan kartaa oo ku jarjaran kartaa noocyada kale oo fruitka, ama keligiis ayaa qaadan kartaa. Juice laga dhigtaa oo biyo la cabaad ka dhigan kartaa. Noocyo aada u badan ayaa macmacaanka iyo keegagaa lagu samaystaa. Noocyo badan oon halkan kusoo koobi karin ayuu leeyahay. Waa caafimaadku u wanaagsan yahay apple-ka. Waa fruit qiimo badan leh. Gaaladan waxay dhahaan hal xaba fruit maalintii qofka markuu cuno dhaqtar wuu ka fogaanayaa. Waxay saas u leeyihiin waa sunsaare aad ah, inflammationku la dagaalamaa, suntuu meesha ka saaraa, caloosha iyo digestionku u wanaagsan yahay, hargebka iyo waxyaalaha maxay difaaca jirkuu xoojiyaa, lafuhuu xoojiyaa, ilkuhu u wanaagsan yahay, murquhu u wanaagsan yahay, blood pressurekuu dejiyaa, cholesterolkuu dejiyaa, sokortuu dejiyaa, Alzheimerka ama asaasaqa xanuunka la yira ayuu aad u reduce gareeyaa. Intaasoo wax ayuu u wanaagsan yahay. Caruurta waa la siin karaa, markay yaryar yihiin waa u shiidi kartaa oo cabitaana uga dhigan kartaa, laakiin markay xoogaa rooroo yihiin intaad u jarjartaa siin kartaa. Dadka waaweyn way cuni karaan, qof yar iyo qof weynba wuu cuni karaa. Waa qudrad aada u wanaagsan, caafimaadkeennana kaalin mugle ka qaadan karto. Meeshan kuma soo koobi karo waxyaalaha caafimaadka, laakiin intii u waaweyneyd oo intii cudurada uu u fiican yahay ayaan meesha kusoo koobay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kulan damboo xiise leh. Salaamu calaykum.